Munaasabad lagu xusay maalinta caalamiga xanuunka macaanka ayaa lagu qabtay dalka Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay dadka u ololeeya la dagaalanka macaanka iyo dhakhaatiir iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadan si gaara loogu xusay dadka dhallinyarada ah, gaar ahaana dadka ay dadoodu ka hooseyso 25-ka sano ee iyagu la nool xanuunka macaanka. Waxaana intii munaasabadaasi socotay la guddoonsiiyey carruurta macaanka qabta saacadaha lagu cabiro macaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiir iyo mas-uuliyiintii kale ee iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Magacayga waa Ilyaas Barkhad Siciid, waa xogayaha guud ee ururka la dagaalanka macaanka ee reer Jabuuti. Waxaan qabanay si aan u xusno una baraarujino bulshada macaanka, aan u baraarujino bulshadeennu. Sida haddaa loo daawado astaanta guud ay wasaaradda caafimaadka u waxaysay maalintan waxa weeyaan in lagu baraarujiyo macaanka dhibaatadiisa, ka hortegiisa iyo la daweyntiisa. Maanta carruurta waxay ka faa'iidaysatay inaan ilaa iyo 50 carruura iyo hooyooyinkood baan qaabilnay. Waxaan siinay alaabtii lagula soconayay macaanka. Insha Allah toddobaadada soo socdana waxaa la siin doonaa dawooyinkii ay lagu siinayay macaanka ayay helayaan hadduu Alla yidhaahdo.
14 November waxaan xusaynaa maalinta caalamiga ee diabeetka. Maalintaas oo maalin taariikhi ah oo insulinta la helay 1922-kii. Maanta insulinta 100 sano jirta. Annaga waxaa noo farxada maanta ciyaalkii iyo faamiyadii macaanka la noolaa oo nala jooga oo faraxsan oo dawadoodiina qaatay oo dharaarta si fiican uga soo qayb galay. Waxaan mahad gaara u celinaynaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa, wasiirkeena caafimaadka Dr. Axmed Roble. Dadkan waxaan ogeysiinaynaa soontarkaasi inuu maanta jiro haddii tole uu carruurta daweyn doono, ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan iyagoo dawadoodii iyo wax kastaba ka heli doonaa.
Dhankooda waalidiinta carruurta la nool macaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Magacaygu waa Malyuun Faarax Xalaale. Ciyaalka yar macaanka la nool yaan haystaa. Wallaahi alxamdulilah, dee maanta waa farxad. Dhakhtar baana noogu sameeyey, dawooyin baana na siiyey. Alxamdulilah de wallaahi ciddii ka dambaysay, ciddii soo abaabushay ayaan mahad celinaynaa. Waa kaa, maasha Allah, intaasaan odhan lahaa.
Magacaygu Maxamed Ciise Daahir. Inantayda oo 2017 oo la yidhahdo Bilan Maxamed Ciise ayaa waxaa ku dhacay diabet. Taayar dhakhaataro badan baa la maray, anoo waxaa bixiyey Boorama iyo xanuunkaas ku soo dhacay bishii toddobaad. Kadib waan soo qaaday ilaa Jabuuti baan keenay. Jabuuti dhakhaatiir badan baan mariyey, dhakhaatiirtoo dhan waan mariyey, laakiin aniga oo la daalay ayaan soo gaadhay Doctor Cabdiraxmaan. Doctorkaas Cabdiraxmaan ayaa ii dhigay, ayaa koosiin badan ay siiyey iyo gargaar iyo kaalmo. Hadda ilaa hadda waxay ku jirtaa dhakhtarka weyn. Kolka maanta waxaan ku faraxsanahay maanta maadaamaan helay meel aan ku daweeyo ilmahaygii. Waxaan mahad weyn u celinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo ministerka caafimaadka iyo dhammaan wixii hawshaas ku shaqa leh. Siiyey waxyaaba aan iibsan karayn oo ahaa wixii saacaddii macaanka lagu baadhayay, lagula soconayay ilmaha, awoodna uma haysan. Taasna waxaa mahad iskale madaxweynaha iyo marwadiisa iyo wasaaradda caafimaadka.
Dhowaan dowladda dalka Jabuuti ayaa samaysay xarun u gaara dadka macaanka qaba, gaar ahaana dadka ay dadooda ka hooseyso 25-ka sano. Waxaana markii munaasabadaasi dhammaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka qayb galay ay kormeer ku tageen xaruntaasi, iyagoo u kuurgalay qaabkay u shaqayn doonto.